Guud ahaan waxaa kor loo qaaday ammaanka magaalada Baydhabo tan iyo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxay dejiyeen qorshe ay ku sugayaan ammaanka guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalo madaxdan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudaha magaalada. Ciidamada booliska ayaa la howlgeliyey. Ku dhowaad 20 rugood oo ciidanka booliska ay ku leeyihiin 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay magaalada ayaa heegan ku jira. Madaxweynaha wuxuu magacaabay guddi isugu jira saraakiil iyo golo wasiire oo habeen walba ka shaqaynaya sidii ciidamada loogu dhiirigelin lahaa in ay waajibaadkooda ay gutaan. Habeen walba laba wasiir ayaa ku qoran in ciidamada ay kala qayb qaataan sugidda amniga. Wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo sidoo kale cadaaladda waxay kulan isugu jiray afur iyo isxogwaraysi ay la qaateen saraakiisha ciidamada ku sugnaa kontaroolka Aleemar oo ka mid ah goobaha laga ilaaliyo magaalada Baydhabo, lagana baaro gaadiidka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa. Isxog waraysi iyo warbixin kala qaadasho kadib, wasiirada ayaa sii watay kormeerkoodii ilaa ay ka tagaan goobo kale si ay u dhiirigeliyaan ciidamada ku howlan sugidda amniga. Axmed Baashi Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in kormeerkooda ay uga gol leeyihiin dhiirigelinta saraakiisha iyo ciidamada jooga rugaha ciidan ee ku yaal magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay mid amniga magaalada Baydhabo lagu xoojinayo inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Oo unu kaseedaanay baraha kontaroolada oo magaalada Baydhabo si unahan xaqiijina ciidamada amniga iyo laamaha amniga shaqada amniga iyo hayaan iyo dhiirigelin, si unahan dhiirigelino oo howlo adag iyo hayaan oo faylahan ka dhiirigelina. Maynin suurtagalay in una seena dhowr bar control oo ilaa iyo 10 dhowr control ah. Wallaahi waana halla afurni qaar ku mid ah ciidamada meelo rogeen. May xaqiijiyaana in saraakiisha ciidamada in howlfay lahaayaan oo howlaas u baahan in la bogaadiyo. Amniga una haysan geeka magaalada Baydhabo alla ka sokow, may xaqiijiyaana in isku qoyna oo ay amni la ku shaqeeyo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa sheegay in kormeerkoodu ay soo bilaabeen 5-tii galabnimo uu soo gaaray leeyay xalay fiidkii hore. Wuxuu uga mahadceliyey ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha howsha adag ay hayaan, si wada jir ahna haddii looga shaqeeyo amniga guul la gaarayo, ka guddihaana ay garab taagan yihiin saraakiisha iyo ciidamada.
Kormeer amni oo habilaawaday xalay mahamiin hore oo uu ku sida ataba dareeray. Kormeerkaasoo Madaxweyne Cabdicasiis uu amaray in golaha wasiiradii ku qayb galaan hamiin walba intii bila Ramadaan ku dhamaadlasa, kaasoona la sii wada doono insha Allah, sida madaxweynaha soon intii la sii wada doono golaha wasiirada ku qayb gala doonaan la amaray. Shaqada geeka una habilaawna 11 saac mayba kala afurnay saraakiil ku tirsan saraakiisha booliska oo fadhiisanto Haiti bar control oo lankasaw controlka Amxaar yaas la afurnay. May wareeg ku bilawnay control kastay may hamarnay ilaa iyo 7 bar control.
Madaxweyne Laftagareen ayaa qorsho amni oo gaar ah bishan u dejiyey magaalada Baydhabo, xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo guddiga amniga koox koox la isugu daray ayna ka shaqaynayaan dhiirigelinta ciidamada iyo sidii si nabad ah bulshada ay ugu cibaadaysan lahaayeen. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaala.